Meeshiisu hagaajisanaya.
Waa gabadh Sacad Muuse gabadhu.
Naa in adeer, waa taasoo halka maaha taa waa tan culima ay ugu qorantay. Gabadhan waa MG, waan aqaanaa, waa Majeerteen. Maamulkeeda dee ha fuusho maamulkeeda Puntland iyo Xasan Sheekh waxay isu hayaan dee golaha ha kaga doodo, ha kaga hadasho. Amba Xasan Sheekh iyo Firdhiyaan ka hadlaya iyo maamulkaygaan duulinaya, laakiin annaga masayr nagula soo dhex dhacdo ay tirahda gabadh daraawishada baan ahay oo ummadda Ilaahay nashcad afka kaga dhigto, dee waa khalad. Hadday qabiilkeeda ku doodayso, dee ha ku doo, dadka ha ku cayda, laakiin ise annaga maxay tahay iyadoo foosaa dadka maxay tahay afka jabsan. Horta taataasaan ka leeyahay. Baddan baa timi, baddanna waan haddaan ka hadallo daynaar baddan maxay ay tahay sheeg. Muuse wuxuu iskaga maxay tahay, badna ma bixin karo, waxna ma qaban karo. Dee waad ogtahay oo ummadda Soomaaliyeed odayga Xasan Sheekh wax laga weydiinaya badii beriga, isaguna dee maxay ahayd tahay sheeg, wuu iska hafanaya, kursigaasuu doonaya inuu ku ilaashado. Qof walbaaba wuu iska garanaya. Wuxuu moodaya adigu dadka dee caruur buu moodaya, dadka jambal buu u tuurayaayo. Wuxuu isleeyahay maxay tahay sheeg, xagga SSC dagaal ku qaadi, laakiin dee gambar baa loogu fadhiyaa. Itaalla meesha inuu ka haynin waa loogyahay. Rag kalena kursiga waa ilaashanayaan oo soo socda, waqtiguna waa iska dhammaad. Marka haddii uu xoog ku raadsan lahaa kursiga iyo haddii xeelad ku raadsan lahaa, odhan lahaa indhaya waxbaan qaadayaa, dee isagu tabtii uu mari karaya meeshuu isleeyahay kursiga waad ku adkaysan karaysaaba wuu qaadayaa. Laakiin de odayga ishaa lagu hayaa, sanadka ishaa laysku wada hayaa. Haddii uu dantiisa garan waayo, dee isagay u taallaa. Laakiin sideedabana eego taasi nainaar qabiilkaaga ku dooda, annagaa nala murmine, qabiilkaaga ka hadal iyo maamulkaaga ka hadal, allahaagaad u masaysan tahay. Qol walba way soo qabsanaysaa, waxay odhanaysaa Dhulbahantaana waa taagaa ka caytamsaa.
Aniga inaan ku mashquulin gabadha qoraalkeeda
Maxaa kaga mashquula 12 qol halkana waxay lahayd Dhulbahantaana waxbay ku aflagaadeen, ismay khalad ahayn.
Soo yidhaa Garxajis baan nahay oo qabiilada nala dega ah iska dulqaado.
Maya walaal, waan dul qaadanaa. Maxay sida run ahaantiya cadhadaasi waxay ka kacday maamulka Khaatumo, labada maamul ee dhinacyada nagu haya, darafyada nagu haya. Xalay xaaladoodu caadi ma ahayn. Oromaanu jecelahay, mar dadkii Oromo lagu xanto, hees Oromo lasoo qado, islaantii Sahra Oromo soo qato, mar maxay haytay la yidhaaho Soomaali Oroman, iyagaa waa dadkii Soomaaliyada isku soo jeediyo. 12-kii xalay o dhan dadku way wada yaab, indhahaan kusoo jeedin bay isku soo jeediyeen. Waxaa sheegayaana dee waa Muuse iyo afarta qofe hoos fadhida weeye ee Oromada ka guursaday dhalaan, sidii kii Moorisa haddeer halka soo qabsanayo kale, noocaas oo kale heesta soo qaaday. Laakiin dadka Somaliland wada dega dee way fara badan yihiin, ayaan laysku qaadin qabiilka Isaaqle, dhakada iskama saarna. Heestanna ma soo qaadin, mana leh odayoo la yidhaahda Abwaan Digsi xagga taas soo qaaday. Waxaan halkaasaan kaga baxayna areyska mudiicin.
Ma hani baaban weydiinaya su-aasha rabee, waa laga soo dhex galay in adeer waa Muuse markuu dagaalka inu ku qaaday wuxuu inla dagaalamayay waxaad diidantihiin Somaliland oo calanka Soomaaliya ayaa wadataan. Hadda Muuse xaafadiisoo dhan waxay qaateen calankii Soomaaliya, waxay leeyihiin Soomaali baa nahay. Meel walba way tegeen Muuse xaafadiisa, ilaa Yuhuudi bay u tegeen, way soo quusteen. Quud quud bay taagan yihiin, quus quusi bay taagan yihiin baa la idhaa. Waxay taagan Markaad maxaad kaga jawaabaysaa?
Naamaalin.
Maxaad kaga jawaabaysaa? Aan dhamaysta in adeero. Maxaad kaga jawaabaysaa inay reerkii Heego wada qaateen calankii Soomaaliya, Garxajiskiina ay iska dhuudhuumanayaan oo maxay ahayde marba salaadiintooda maxay ahayde la laynayo, xabad hoosta loogu dhigayo oo laleeyahay kursiga ma geedaan, iyagiina ay Soomaaliyaba iska dhiibeen? Hadda calankii laydinla dagaalamaya lalahaa Dhulbahanta calanka Soomaaliya uu qaatay, dee reerkii way qaateen Muuse, reerkii reer Muuse way qaateen calankii, ma garat? Bal maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas? Soomaaliya iska dhiibeen oo adduunkii oo dhan baa kasoo xidhmay.
Horta Morisaynar, waan kaaga jawaabaya. Anagu de Somaliland waa meeshaan ku jiri jirnay, waanu naqaanaa. Reer Shaxaaqna waanu wada naqaanaa, dad tol iyo ehlaan nahay weeye. Beeshan Garxajis waa beel sharaf leh, waa beesha ugu ballaadhan maxay ahayd intaa gobolada waqooyi degto oo dhan iyo Somaliland ba iyagaa ugu ballaadhan oo intaasoo gobol baxad kule oo degan, ma fahmaysaa? Dadkan dee yaryarkiinan dee idinkaa isku soo caan saara sidii ummadana aad uga qaban lahaydeen meeshana, ma garanaysaa? Dee aad u jihaysan la idinka idin taalla. Midda kale, 30-ka sane laydinla meeraystay, meesha intaa qabsataan idinla meeraysta, dee maxaa ka dhaca? Waxaa dir waa laysku soo jeestiyey. Balaayiya baasna annaga Garxajis nagama dhexeeyo. Sagaal jambal baa lasoo tuuraya. Maantii horena jambal waxaa lasoo tuurayay maxay haytay ha naloo hiiliyaa. Sheekadiina idinku waa dad ka laandheeraysan oo tirahdeen mar haddaynu qaran ahayno, qarankiiyo Dhulbahanta isqabsadeen Oo dee qarankii iska jabay oo iska tegey. Dee ilmaadeer, reerka aynu ka hadhna waa taa tidhahdeen toos uga laandheerayseen. Kadibna waa kuwii jambal la wareegayo, jambalkii inaad tidhahdeen dee naga daaya, ma soconaye. Marka waxaasaa isbiirbiirsadaynaar, waxaan oo dhan anagu waan fahansanaha, ma garanaysaa? Laakiin iyagu unbay haddeer kusoo biishubatayoo bahashii iyaday kusoo ururtay, kursigaas kusoo ururay, iyagii bay hadda dul taagan tahay oo meel meelay ka baxaan bay haddeer aayihiin. Meel allaale naqaskiibaa ku taagan baan kuuri. Marna waxaa loo cararayaa Oromo, mar waxaa loo cararayaa Irir Samaale. Waxaas way iska soo dhammaadeen adeer. Idinkaa meesha sugaya, idinkaa leh, idinkaa tan usoo dagaalamay. Annagu beelaha darafyada haddaan nahay, qori xaggaanu ka ridnay, annagu laantaba umaanu dagaalamin badaynaade. Bahashaad idinkaa u dagaalamay, weliba siiba beeshiinaa Garxajis baa u dagaalamay oo juhdiga iyo dagaalka ugu faraha badan geliyey. Annagaasaa kuu qirano kuu taagan. Marka wixii aad kusoo tabacday ayuunbaa lexejecla kaa haysaayo, wax ceerno yar yari meeshii kaa haystaa un mooyaane. Dee iska afkarta, waxna ummadda ka qabta oo samcadda iyo akhlaaqda dee u hagaajiya. Idinkunbaa dhaqankii wax ka garanaye oo dadkii gebi jiray, dadkii taariikhaha lahaa iyo dadkii ummadda Soomaaliya garanaysa waa idinka inaadeen.
Inaadeer, calankii Soomaaliya bay ay qaadatay, maxay ahayday?
Waa mahadsantahay.
Dheer.
Waa mahadsantahay.
Marka maxaa la xukumi dee dadkii xukunka rabayo waa arag.
Waa mahadsantahay.
Okay, abti, ma ku socdaa wax yar? Waa laga horeeya. Okay.
Saxaabada soo dhow, saxaabada soo dhow. Ma adiga ma walaal. Inaan kaa bilaariyay baa soo hadlay. Soo dhow.
Haa, Maxamedow, abti, waa ku salaamay. Horta Suldaan, aad baan kuu salaamaya, shaqana waan ku jiraa. Horta nin dhowr arrin baan haddeer in badan baan idin dhegeysanay. Horta qolyahan Garxajis aanu dariska iyo waxba barnahay ee Habaryonis, horta waxba qaarkood wax badan baa ka khaldana. Waxaan jeclaan lahaa legend xurmad leh, siyaasi Xasan Cabdi Caynaanshe, inta tagaan inay wax badan ka soo bartaan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Tan kale, inantaa hadda hani hadlaysay, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa inanta Majeerteen ama inanta D5, Khaatumo iyo SC iyadaa iskale. Say doontay u kori kartaa, meeshay doontay ka kori kartaa. Taana halkaasaan kaga gudbaya. Ukaada horta, ukaad maya, ukaadi inaadeer, anugu nin reer anaa nin reer Khaatuma. Puntland iyo Somalilandna annaga nooma sinna. Taas horta halkaasaan kaga gudbaya. Hal su'aal baan, Maxamedow, in badan baan inaad waad og tahay oo in badan baan kula socday, waa markii ugu horreysay aan shaashadaada soo qabsado. Hal su'aal baan inaad adiga ku weydiinaya iyo inta muxtarimka ah, dadka waxgaradka ah. Shalay Muuse Bixi waynu dhegaysanay oo waanu dhegaysanay, xisbigii Waddana iyo Xirsina waanu dhegaysanay. Su-aasha aan rabo anoo shaqo ku jiro ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ii kala saartaa Xirsi wuxuu ku hadlayay shalay iyo Muuse wuxuu ku hadlayay, waxay ku kala duwan yihiin. Waan idin salaamayaa, ma raba inaan idinku ku raaco.
Shalay muxuu ku hadlay?
Dee waynu dhegaysanay inaad argacaliya, haddaydaan soo dhegaysan, soo dhegaysta.
Noo sheeg adigu muxuu yidhi?
Dee ma waqtigaan horta isiinaynin mar kale mar.
Okay, brother, waa ku socon karaa soo ma hadda?
Ya.
Ninkaa waa soo dhamaystay. Aniga waxaan rabay inaan
Mayrac baa ka horeysa. Maynantana ka horeysa. Inantan baa ka horeysa. Mayrac soo dhow.
Okay. Oh, gabdhaha weli kama bixin miyaa? Ku socdaa.
Haasaad ku xigaysa. Ku socda.
Inaadeer, anigu waxaan leeyahay
Haddaba ku hadal.
Doorashada u waashayo.
Dhegayso, joog, stop. Hadalkii soo riixayay iminka ku hadal. Ku soco.
Anigu inaadeer caaqilow, xusbi ma matelo, ma garatay? Anigu naa qabyaalada iyo reerkeeda Garxajis aaminsan baan ahay, ma garatay? Xisbiyadan iyo dadkan iyo doorasho iyo waxaanu ma aaminsani iyo wax dhacaaya ma aaminsani. Laakiin waxaan u sheegayaa kuwii meelaha maxay lahaa waa lana dooranayaa hadda, waa markayagii in reerkii Heego.
Waa taa dee gabadhii waa kuwa way soo wacayaan.
Waar inanta wicista ka daaya Heego. Yaa ka daaya inanta wicista.
Gabadha qolaa cunaha ku dhigane, qolyaha ka fujiya, waa idin salaamaya.
Ilaahay ku dhegay ku dhaaranaya, iyaduna qof qalbi wanaagsan oo u dhaaranaysa.
Ha wallaahi, waxa weeye gabadha.
Ku soco ilaa Mayracay, Mayracay ku soco ilaa.
Inaadeer, may maqlaysaa hadda?
Haa, waar ka daaya wicistaa soo wicinayna.
Ilaahay naarta idinku fogay awoogay waxaad saalexe. Waxaan ku idhi Heegoy, maya, kuwii baan ku soconaya, kuwii doqoma ahaa ee lahaa waana la dooranayaa. Waa reerkii waxay qaateen calankii Soomaaliya. Oromadii way kusoo hungoobeen, Xabashidii way kusoo hungoobeen. Reerkii Jaamac Siyaade Dhulbahantaa qaawiyey Heego. Aan run inii sheege, Maxay aheeday? Baroortoodu way isqabsatay, xataa waxaa loo cararay Israa'iil. Waxaa la yidhi ninkaani ka mid nahay. Reerkii waa waasheen. Hadda calankii Soomaali shahaadii bay qaateen, calankii Soomaaliya ay qaateen. Marka ininku ma cirkaa maamulaysan, yaa xukumaysan? Maxay ahayd? Baasaboorkooda waa tan uu caaqil hadda sheegaya, Jigjiga Yar baa laga sameeyaa. Marka reerkan waalan ee calankii Soomaaliya iyagoon sidan la eryanayo, la leeyahay Soomaaliya ay u socdaan. Maxay ahayday? Cabdiraxmaan Tuur markuu qabsaday, nin Tuur lanoo talin maayo, Soomaaliya nagu wadaa. Ee haddana meel walba salaadiintiina ka caaya, meel walba maxay ahayday ee ka wada calankii Soomaaliya ay qaateeno. Ogaada, doorasho iyo wax soo socdaa ma jirto. Meesha Africa la yidhaa ninkii xoog la unbaa ku hadhaya. Marka anigu waxaan leeyahay reerkaa iska dulkiciya. Soomaaliya bay ay raaceen, ininkuna Soomaaliya intiinta iska raaca. Soomaaliya soo calankaa Soomaaliya qaato raaca. Anigu saan leeyahay.
Garxajis waxaa la yidhahdaa waa faqash, waa Soomaali weyn, waa huwan, waa cadowga gudaha. Reer keliya loo yaqaanaa waxaasoo magaca.
Waana reerkaa Garxajis weeyaan.
Waana Reerka Garxajis la yidhaahdo.
Ha.
Reerka Garxajis la yidhaahdo 94-kii markii la heshiiyey, buuggii buugga yaalla meeshuu Muuse joogo kuma taalo nin Garxajisi Somaliland madaxweynaha ka noqdo, kuma taalo. Ina Cigaal baa meel ku dhintay ee markaad geshid halkaas waxaa ku taalla daaqada ku xigta Muuse ku beegan Garxajisoo xidhxidhan oo saa inta loo xidhxidhay, tiir saa loogu xidhay, laga balaasay inuu madaxweyne Somaliland ka noqdo gidaarka Muuse ku yaala.
Ee waa run inaadeen.
Markaa haba soo dhigan nin cira amba mid xiran ha ahaada, ha keenaan Garxajis, amba mid tamalaba ha keenaane, waar kiina timahale iyo kiina xiran toona cidi dooran mayso. Ku talagalaadeer.
Doorashana ma jiro.
Kii hore ee waxa kuwa gidaaradaa ku yaal yaalla ee la tiriyo faraha badan lena ee gidaarada ku yaalla ee la yidhi Maxamed Cali Haramaafi Lixle Koodboor, waxay tirinayaan ee faraha badan leh ee dhintay dib idiin xoreyn maayaane. Nimankii idiin soo xoreeyey meeshay idinkaga tageen, kuwii hore ee Garxajise kala dambeeyey, Allah u naxariistay, dhulka intaa laga xoreeyey, ninba ninku kaga tago halkii aabihii kaga tago taakaa lagu sii darayay, lagama qaadayn. Taa waxaasoo magaca gidaarada imika haddaad tagtaan beerta xorriyadda, nin Habar Awali kuma jiro, nin Habar Jecli kuma jiro, dhammaan waa wada Garxajis waxa gidaarka ku yaalla. Yaadeer, macnaha idiin soo kordhisay ma jirto. Cuquba unbay galeenoo tayay ay galeen baa reerka haysata. Dowladda Soomaaliyeed baa burburisay. Waar nin Habar Awala oo intuu qori qaato banaanka tegayay oo mucaarada iyo dowladi ma jirin. Habar Jeclana sidoo kale ahayd, waa kuwii sigaarka lagu baktiinayay ka dhiidhii waayana Muusa ku dul cabayey suu gaani lahaa. Muuse ma dhamaystay sigaarka, haa, ku baktiina askar suu ina askar iskaga baktiinay sida hashtariga. Kuwii baa haysta darasha siri dhidh dhidh say la dilay, la yidhi dila gaadhiga jiirsiiya uu dirqa ku baxsaday, ay sun ku buufiyeen, say dhakadoo caddaatay, sun baabay iga buufiyeenoo dhakada ay caddaatay buuri. Ya dhidh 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 ma dhidh baad gaadh waa lagu dilay. Dhammaan waxay la laayeena waxay ahaayeen ciidankii boori gaadhka Cabdiraxmaan Dharo. Dhammaan waa la laayey, dhammaan carruurtii waa la laayey. May dhicin geyi Soomaaliyeedka, may dhicin hablaha oo la jiidayo suuqa oo saa intuu ina yaray intuu saa u jiiday ayaa madaxtooyada loogu yeedhay, saa taa jiiday yeehay, suu yidhi Garxajis soo xabad xidiga saaray. Hoo in adeerkay xabad Garxajis suuqa jiiday yaa xininta jar ka jartay. Waxaan ka jaray xerada markii aan geeyey ayaa xiniyaha kaga tunto, xiniin baa la jaray. Iyuu ahaa Muuse Cabdalle suu saaray xidig. Yaadeer, isagana halkan kale u jawaabi maayo Muuse oo cid isku dooranayso kursi laysa siinaya. Ina Kaahin baa kuu sheegay heli maysid, Muusa kuu sheegay heli maysid, inaa Samaalaa kuu sheego cadowga gudaha tu wuxuu yidhi cadow kasta waxay nagaga xun buu yidhi, oo isagoo cadowga sheeg ku sheegay Dhulbaantay, cadow kasta waxay nagaga xun buu yidhi halkan iminka marmaraya oo Cabdiraxmaan Cero Gabile joogaa. Marka inaadeer waxaan ku leeyahay kuma taalle ee waxay tegaysa ku soconaa.
Kuma taalo, kuma taalo inaadeer. Inaadeer, waxaan leeyahay reerkan waa shay ee maxay ahayde isnabaya le salaadiintooda xabadda hoos loogu dhigaayo, ee maayiradooda hoos loogu dhigaayo, ee dumarkooda hoos loogu dhigayo, la laynayo, la xidhxidhaayo, ee wadankan so Siyaad Barre maxay ahayde dadkii qujequjeeyey ee maxay ahayde naagahooda Mar walba la bixi jiray, kusan jiray, ay maxay ahayd adeerada ay ka dagaalamaan iyagoon jaamacada soo dhameeya, ay dagaalkii toos u galeen iyagoon guursan, iyagoon shaqaysan, ay toos u galeen, ay ku dhinteen. Wax abaal inoogu qaba ma jirto maanta, ma garatay? Waa taa layna leeyahay waxaad tihiin Yusra Hart. Waxaan leeyahay odaygan yar isaguna jilicsane ee nacaskaa baan leeyahay ee adeerkaa, maxay ahayday, sidaa lagugu dooran maayo dagaal iyo nin indhacascas oo digaagado badan soo laayay.
Laakiin Laakiin ma caawa qolkii dee kaasi maa tegey?
Maye, way iga tuurayaan caawa, waa caraysan caawa, waa ku
Maxamedow, maanu dhow intaa kaasi u kuleeyo.
Waxaan leeyahay Inaan waxaan leeyahay cid ku dooran
Dhamayso mayracay horta, ma dhamayso.
Waxaan leeyahay Reerkiiba inaadeer waxay qaateen calankii Soomaaliya, iyay maxay ahayday u codaynayaan.
Tabliiq waa socdee tabliiq.
Reerku waxay qaateen calankii Soomaaliya, yaa maxay ahayda maamulaysaa? Beriga horena waxay la cararayeen maxay tooley in
Afkay qabteen.
Way soo wacwacayaane. Berigii hore ayagaa la cararay calanka Soomaaliya geeye. Waxaa lagu leeyahay ha waa layna xasuuqay, waa layna xasuuqay. War annagaa nala xasuuqo oo dagaal nala geliyo, maxay ahayd dowladdii Soomaaliya ee maxay ahayd Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay ridnay oo maxay ahayd nafsigiiba ina hayee. Reerkii calankii Soomaaliya ay qaateen. Garxaajisow, dadkiina dhinac ka raaca. Maxaynu samaynaynaa? Wixii inaga dhinto dhan bayn ka aargudanaynaa. Waa inaan horta inagu isku madhanaa, ma garat? Maxay hayday dadka u wada niikinaya, qof walba annaga wuu noo sawiran yahay, wuu noo sawiran yahay. Wallaahi dadka u wada niikinaya Muuse Juudaan, wallaahi reerkoodaa laga jaraya, oo hooyadiibaa laga jaraya, oo eedadiibaa laga jaraya. Anigu runtan ka hadlay, ma garatay? Dadka ilkaha inii qaawinaya ma ihi. Wallaahi waa laydinka jaraya oo guryihiinaa la gubayaa. Dhulbahanta waxaan kuu leeyahay nas buu inii noqonayaa. Annaguna Soomaaliyan tegaynaa, waaba ininkuna waaba tagteen, ma garat? Waa laydinka jarayaa. Odayga yar isaguna iska meeraysanaya dadkan caalamka Somaliland watee Garxajiskana iska dhiga. Waxan dadkii maxay ahayday odaygii Cigaal calanku sameeyey dadkooduba wuu dhigay. Inagu maxaa ka siditaan? Iska dhiga. Doorasha ma dhacayso, cid lama dooranayo. Waynu aargoosanayna intii qof inaga dhimatay, faqash inaga dhimatay iyo intaa hadda inaga dhimatay baan ka aargoosanaynaa dadkan inla degan. Markaasaa maxay la wada ashahaadanayaa.
Marka ma waxaad leedahay siduu Dhulbahanta u tura calankiina Cigaal tuura idinkuna?
Tuuraan leeyahay anigu, tuura. Waar waxaan iska tuura calanka khaniisiinta, tuura. Calan maaha innaga, maaha waddankan innaga usoo dhimanay, ma garat? Waa laguu diido, waxa lagu leeyahay ma geydid, ma geydid baa lagu leeyahay. Inta gobolee Somaliland ba Garxajis baa dega, waa reerka meel kasta dega ee meel kasta ka dagaalami kara. Marka waxa lagu ma geydid, meel walba waa lagu caayaya. Tuura calanka wuxuuna khaniisiinta odaygii maxay ahayday la shaqaysan jiray Siyaad Barre, xataa wadankaba usoo dagaalamayna, maxay ahayday dhintay, Cigaal watay. Tuura, maxay ahayday guba, maxay ahayday qofkiini kasoo baxana garaac. Wallaahi billahi oo heega ah annaga dadkan.
Gabadha akaarkan waxaad soo qoraysa moodka.
Waryaa, adeerkay Muuse Bixi kama degayo, xoog baan ku joogayaa. Malaxdaysaan soo daayade.
Hay, muurka gal, waa lagu siinayaa in adeer bal aad noo warrantide.
Haa, dowrati muudka dee caadi.
Maya, anigu waxaa leeyahay calankan reerkiiba waa iska dhigay. Reerku way soo hungoobeen, Soomaaliyayna geeyeen, Israa'iil bayna geeyeen, Xabashi bay inoo geeyeen, Oromay inoo geeyeen. Marka way soo hungoobeen adduunka, wallahi bilay way kusoo hungoobeen. Maxay
Waxaan siinayaa maf dhex fadhiya, soo dhow.
Marka calankii Soomaaliya qaateen, iska dhiga waxa.
Waana aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum Maxamedow. Caaqil waa ku salaamay.
Soo dhow.
Caaqilow, ma loo maleeyaa nafsi aad gasheen in maaragtay ni laga jarayo marka?
Waa qolaba le ma fadhi dhex fadhiya.
Dhex fadhiya Hawiyo waay saaxib.
Haa, ku socon, ku socon.
Ani ma ka soo horreeya mise waa iga horeeya oo malaynaya ani ma ku socdo.
Isaga kaa soo horreeya, suga ku.
Hay.
Ana adeerow, maslaxadda waxay ku jirtaa.
Heestiisaad u aragtaa ay soo qaadeen ninkii cuqdadaysnaaye habar?
Horta heestaas aad iyo aadaan ugu xumahay in maaragtay 26-kii Juun in la yiraahdo Amxaara nalagu meel dhigo, nala meel dhigaan. Aniga taas waa kasoo horjeedaa. Inuu qalad la galay waaye. Qaladkaasna waxaa waaye dadkii galay waa la ogyahay, way noo calaamadaysan yihiin. Kolleyba Soomaalidu kala tegi mee ninka Xabashi rabo ama Xabashi jecel nin xabashi aadaan leeyahay.
Maxamedow, Adduunyo soo qabo haddaa ma garanaysaa qof.
Dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye.
Biyo waa soo qabanaya adduunka.
Aynoo warrantee.
Gabadhaas marka waxa weeye iska kaftanaa.
Uga deganaya waa la soo qaba, anaa uga deganaya, soo qaba.
Dhulkan dhul Soomaaliyeed waay, Maxamedow.
Mama joogto laakiin.
Yahow.
Ma joogto.
Heesta xabashada loo qaadayna waan arkaynay.
Barniyo muudka iga qaad, muudka waan ka degayaa haddii kale de anigu ama.
Waa lagu maqlaya, muudba ku saarayba.
Okay.
Hadal
Waxaan ku idhi niyow, horta annagu haddaanu Habar Awal nahay, ninkaas oo muudka gal, mid baan kuu sheegayaa, haddaanu Habar Awal nahay muudkaa laga gal.
Lagama gelayaada.
Ayay u kaadi bal Habar Awalay, Habar Awalay, dhulkina waa qasteen, ciidina waa qasteen.
Hey, deji de, hadda waan iska degaya adeer, haddaan maxaad haddaan naga soo qabanaysa.
Muudka lahaaye, hadalka marka lagu dhameeyo lagu siin baa la hadlaaya. Asiya.
Habar Awalay, dembiga aad gasheen, dembiga aad gasheen horta ni laga hari maayo, wallahi ni laga hari. Dembiga aad gasheen waa loo jeedaa, ummadina waa kala dirteen, dadkii la dhashaa kala sii kala dirteen. Niyow, heesta xabashada aad noo soo qaadeenna waxaa waaye, waxaa taas waxbaa layska weydiinayaa. Ciid Soomaaliyeed in maaragta heesta xabashada laga qaadan annaga raalli kama nihin. Niyow, taas waa kasoo horjeednaa. Marka waxaa waaye
Soomaaliya ayaa ka mas-uula, ka madaxweynaha wax laga weydiinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuuda ka mas-uula oo ka madaxweynaa, waana la ogyahay, adduunka dhanaa laga yaqaan. Niyow, marka maadaama ay dembi galeen ciddaan, niyo waa lasoo qaqabaha. Marka annaga meeshaas waxaa inoo jooga dad Soomaaliyeed, Ethoobiyankana ayagoo bisad ka yara iska tegayaan. Niyow, Sheekh Mustafa hore u sheegay, sheekha aan taageerno, wuxuu yidhi Soomaali
Horu sheegay sheekha aan taageerno, wuxuu yidhi.
Waan isdifaacaynaa annaga. Dagaalna noola sheegi maa. Marka dagaalla wuxuu yahana waa naqaan, xabashana waa bisad, bisadana waxa waaye sida Sheekh Mustafa hore u sheegay, waana soo qabahaynaa. Niyow, dhulkii Soomaaliyeed ee heesta xabashada noolaga qaadayna, niyo dhulkaynu waa ku xadgudbi mayno, dadkaynaa joogo. Waxa waaye hadduu Ilaahay ku idmaayana waa laysaga daba tegaa. Niyo waa kaasaa caaqilo, waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Ku dhegeystaa halkaas ka wada baash.
Waa mahadsan, soo dhow.
Hal mar ma yar hadli karaa? Inaan baxaa rabaaye, ma yar ogolaan kartaa adigoo raalli ah?
Ina kaasa ka horey walaal, sug, kaadaaba ku xigiba kaasa ku
Hay waaye, good. Wiilkaas ma rabay inaan u jawaabo, mahadsan tahay.
Maya, kaasa baad ku xigtaaba, joog. Cabdillah, soo dhow. Cabdillah, soo dhow inaader.
Okay, waa dhawaa inaader, waa mahadsan tahay. Niyo aniga wax badan ma dhahayo, arrimihiina localkana kama hadlaayo, laakiin maadaama halkan looga hadlayay arrinta Ethiopia iyo mataqaanaa iyo baddan iyo Muuse Biixi baan waxaan rabaa wax yara si oo academiga inaan kaga hadlo. Niyo horta waa mahadsan tahay inay soo qabatid caaqil. Waan qof kugu xiran ahay, nin mar walba runta ka hadlaa tahay. Daas waa qolkaada aan usoo galay.